Ila guursa Kambaala markuu imaada ila guursada, kadibna wuxuu dhahay biilkaa ka kala jara, haaf iyo haaf oo kala qaadisi. Ani markaa diiday oo aqbali kara iirin, wuxuu dhahay ballan waa inaan ku canaansado oo biilka kaa jaro. 2 sano biilaan i dhigay.
2 sano yaa isbiilaya marka cid?
Maalin Maxmed ayaa caawinaysa intaas oo i caynay oo i dhibaateynay, lacag oo isiin xataa korka iga saar, $2,000 siiyo inaad qof kasta wuxuu ilaa $2,000 siiyo, magacayga lambarkeeda ku xusay. Meesha anaa ku dhibaataysana 4 sano i dhibaateeya aniga. Cunugiisa jir anoo hayo i dhibaateey kastoo igu sameeyey, qof bilaadan wax igu sameeye male.
Maama Saare maxaa ula xiriiri weyse? Maama Saare Cumar Indhayar, Indhayar qof fiican.
Lambarkeeda aan lambarkeeda ma haysaa, lambarkeeda ma haya, lambarka hooyadiisa haya, hooyadiisa ayaa haraa jiri, waa la hadlay, wasba imaa kaa jiri, telefoon ayaa laba oga raacay.
Anaa haya mas'uuliya xiraa hadda.
Wax miiga qabanayo, wax miiga qabanayo, wax ka qaban kari. Wiilkayga idhaahday meesha ugee ku ilmaha ugee, cunug oo barala soo hadli kari ma dhiibi kari, hooya ah beerkeyga damqana oo i dhibaateeya.
Maamadan la xiriiray oo aan u gudbiyey magaciisa wixii ima soo jawaabin wiil, laakiin waa isoo jawaabaysaa. Waxay sheegtay wiilka ha ugu nool yahay?
Maraykan.
Hooyadiisa xaa ku noosha?
Sacuudi.
Okay. Telefonka hooyadiis maysaa?
Lambarkiisa waa kusoo diray.
Way kan hooyadiis maysaa?
Lambarka hooyadiis mahay maya.
Meeqa cunuga u haysaa?
Saddex.
Marka codod baa laga soo dirmashidi karaa codadkaas?
Waa shidi kartaa.
Ay horay dhammaantiis mas-uuliyiintii meeshaas igaga xaad iga baahanta hadda oo ka caawiyaa. Waxaa iga baahanta oo ka caawiyaa. Waxaa iga kaa caawiya ma iga baahanta? Maxaa cod igu soo duuduubay aniga? Idhaaf taleefkeyga idhaaf dho, wax naga dhexeeya male. Bilkan waa ku siiyaa, waxaan ku awoodo waa ku siiyaa, waay cod igu soo duuduubaya bis. Codkaan dambaha igu soo duubay. Kuwaasna ayakaa isoo raasahaya hadday yidhaahdaan kuna cay doonaan mala ilaahay waayo inay adig ku caayaan, anigana isoo raadsadaan. Ogaad adig taas anaa aan adduunyada ula joogo anaa ku tusaayo. Markan warka meeshaas looga dilay maantana waxaas ma taagnee. Maxaa iga rabtaa oo kaa caawiyaa? Ilmeyga saa rabta oo dad ugu beer kaa rabta guri ku xir kaa rabta qurbaan rabaa, haddaan qurba lii geeninna ma soconayso ku dheh. Okay.
Hadduu biilku siiyo maxaa ka dacwoonay?
Biil ima siiyo, biil ima siiyo. Biilku igu canaasada $300 isiiye oo haddii 2 sano biilaan idhigay, 300 haddii ii bilaabay, 300 hadda bisha iima soo dir. Wuxuu leeyahay waa kaa jaraha lacagteedi ee ahan gabar yar anaa dhalo oo si dhalay. Wuxuu leeyahay buri gabar intaa u buriyaan cunug yaris waa 11 jir jirto, buri u idhahdaa buriyeyni kun ku siimaa, wax iima soo dinaabtino. Aniga cunug xanuunsanaan haysta oo baranaysa oo hadli karin, cafaadu xiraa.
Yaa dhalay cunugaas?
Asaa dhalay, curudkiisa waa, ana curudkii waa.
Ilmaha cid kuga haysto oo cid aan ku hoosgeeya male. Ilmaha Soomaaliya mala aaday, maku daaweeyaa, waxa ma kugu sameeyaa, diyaar muu tahay? Waa maya. Ani ha isoo wacanin, ha isoo wacanin. Haa, waxaa awood meesha soo kugu siiyaa. Aabbaha ku dhalaa ku dhibe, habaar baa ilmaha ku dhib, dhib ku dhalaa isoo wacaaya igdhahay gabadha cunug kalaa jira, habaar baa ku dhiba. Anoo 20 jiraa dhashay, ilmaha shaqaysto asaa waalidkaa ilmaha ku dhibay, habaar baa ku dhibay, waas habaar qaatay, habaar baa ku dhibay. Markaana ku dhib asaga, aabbaha ku dhib, hooyada ku dhib, ku dhib ayaka ma faataadi. Aniga waxaa ilmahayga mas-uuliyaddooda qaadaha oo dhammaystiran ku daaweeya, waxaan ku siiyaa inaan Maxamed Cali daaweysan karo, quraan saaran karo, Soomaaliya la aadaysid ama isiiyeysid.
Wax ka dhexeeya ma jira anaa ku dhahay. Jilic dambe aniga ila imaanin. Meeshaasayna noogu eg tahay. Qofka rabta ku dhib adeeg kusaysaa mafaataadi masaajida u tugsadaa rabta ani waxaa awoodaa kugu siiyaa. Anaa adi qofka hawaaran waqtiga caddeehaayadii. Anaa adi qofka hawaaran waqtiga caddeehaya iyo waayaha. Waqtiga iyo waayaha caddeeha qofka hawaaran qofka xaqdaro ku socdo waqtiga.
Codkaa duubta soo dir adiga maxaa duubtay?
Ya.
Codka adiga u duubta aan rabaa ken.
Aan way caayay, markuu caayay waa iska caayay.
Codkaa duubtaa lagaa rabaa ken.
Waan kuusoo dira.
Ayaa soo dir.
Ilmaha waxay ku oo cid aa ku hoos waqtiga iyo waayaha caddeeha warkana igala kortagno.
Adoo daaqad saar WhatsAppka.
Qofka rabta ku samee, qofka rabta ku dhib. Aniga helisoo macnaa iyaynan ila soo hadlin. Iyo think about ilaa ilmahaas iga jari karto laakiin for ilme cadaaladda ilaah ka sugaydaa. Maadaadi markana macsalaamo hay waxba iisa duubin aniga. Cadaalad adiga qurbo ilmaha kuu naqdaano qurbaa rabtaa soo maaha? Cunuga Soomaaliya weli maysid quraan saar marbi laguma quraan saarahayo soo maaha? Hore kuu dhahay. Adiga waxay soo wici kartaa diyaar Cali Ibraahimo diyaara dhahay. Ilmaha waa wada dhalnay walaalkaygiyo Soomaaliya la aada igu biilo cunugaaga Sheekh Lushay u balami. Yaa Soomaaliya sheegi jirtee? Soomaaliya la aadaa ay dhihi jirtee? Soomaaliya la aadaay eebow yaa cunugaaga inaad ka taxadirto yaa lagaa weynin. Maalinkaasa aniga gar iyo gardarro taa waay adiga shaqadeediisii qaba adiga waalidkaa ku dhib ilmaha. Waxa aniga oo xaquuq leh aniga shaqa aniga leeyahay maarag. Isii qaqabo bis adiga. Waa isii ilmeheyga waa ii koriyoysaa isii qaqabo adiga isii rafaad adiga. Beri ilmeheygi waa isoo raadsanaya. Qofka rafaada oo dhibaatooda adiga leewaay haddaa ogtahay haddii kale. Hadda anaa shaqadaas xaq u leh aan qabsado. Walaale ilmaha aan daaweysto. Ilmaha Soomaaliya quraan Uganda quraan ilmaha Uganda uma dhalan. Soomaaliya u dhashay ilmaha Soomaaliya u wad. Okay? Ilmaha Soomaaliya u wad. Soomaaliya u dhashay. We are not Ugandans. Aya taasanaa balanaya asalaam calaykum.
Soo dir soo.
Sheeg wallahi dhegteyda ku dhibci. Codkayga si fiican u dhageysii. Dhididkayga hadda waxay ku cunayso wax kale maaha wallahi. Waa Maxamed iyo Muhanad bes. Darteeday ku cuntaysaa u sheeg wallahi. Aga balan qaadane Muhanadna inuu ciido iidanaysan ciidin.
Taas qalad waa. Faarka koowaad ee ninka lagu hayo inuu ka hadlo maaha gabadha adigaa dhashay. Gabadh kala dhashay sooma meesha ku jirto?
Gabadha asaa dhala, ilmahana basaa u dhalay.
Marka gabadha uu dhahay ma ciidaysa Maxamed noo ciidaa maxuu yahay?
Waa gabadhiis.
Muxuu leeyahay marka gabadhiis ma ciidaysa muxuu ka wadaa?
Ma ciidayso, waa gabadhaas iga buri u leeyahay. Cunug yariista 11 sano jirta buri dhaha.
Oo asaga dhalay?
Asaa dhalay haa.
Mawaalaya xaggee la geynaa?
Iga bur haddii kale bil ku siibaa 300 kaa jara uu yidhahdo bisha ayaan soo diray.
Maya, see loo buraa gabadha asaa dhalay adaa dhashay? Intee la geeyaa?
Asaa dhalay, wuxuu yidhi asaba dhalay anna waa dhalay, wuxuu taagan yahay adigu xeer wuxuu leeyahay bur haddaa buriyeen guriga kun kushin soo diray. Cunugaas jirnay kushin soo diri ma uu yidhi meesha harta kala dhac.
Wah. Maxay samaysay gabadha?
Markas saas ayuu caay markas cunug saqiirta waa uu saaran yahay wax ma ka hadlayn saqiir wax ma hadlayn. Wuxuu dhahay video camera igaaga soo dub cunuga jiran video kaana suuqa jira maalin adig u jiro adig u doon ilmaha. Wuxuu dhahay video camera cunugta igaaga soo dub dharka cunuga dharka soo qaabi duub uu dhahay habartaa waxaa rabaa gaalada inaa u geeyo dhaho cunugii waa dayacan yahay Maraykan idin keenaa. Waxay dhahday ma duwaa walaalkay saa u dhihi kartaa goorta ku caawiya halaas waa walaa buri u dhawaa. Haddaan duweynin oo warkayga diidan waxaa lahaa tama ku dhalan dhahay
Wallahi dhegteyda ku dhibci. Codkayga si fiican u dhageysii. Dhididkayga hadda waxay ku cunayso wax kale maaha wallahi.
Daahiro codka speakerka dheere hal mar.
Waa Maxamed iyo Muhanad bes. Darteeday ku cuntaysaa u sheeg wallahi. Aga balan qaadane Muhanadna inuu ciido iidanaysan ciidin. Balanaan kaa qaadaa ku dhahay. Dhegteeda ku dhibci. Dacisha aa dhashay.
Hadaysan wacaad ahayn oo mudday caay lahayd adi adaa adoo mudday caay lahaa wacal aabbaheedoo cayaa sooma qof oo xalaal ku dhashay hadday tahay aabaheed ma wacaa lahayn no hooyada aabaheeda is haystaan baddeeda ma soo geli lahayn badooda ma soo geli lahayn hooy idinkaa is haysta ani aabadiisa la gelin ku dhimay hadday xalaal tahay maba wacala aabihiisa caaya Ikraan hadda codkeyga u gey haddaan wacal leeyahay iidaa aniga wacali dhahda mafaatay baasta mafaatay haddaan wacal leeyahay Ikraan hadda codkeyga u gey wacalaa tahay ha isoo sheega aniga kuma dhalay hadda codkankeyga si fiican ugu dhegeysi waxa aad jiifka iyo guriga aad jiifanayso iyo cuntada aad cunayso aad ku helaysana waxaa waaye ilmaha kula dhashay madaxooda waaye intaas 300 ee afkayga saareen 300 iyada maba ku jirta maba xisaabsanaa aniga. Labadan dhalaa ii xisaabsan labadaas aa ii xisaabsan 300 ee faraha iyo afkayga saareen sheeg wallaahi billahi tallaahi Afrika inta ka imaahay kaliyana waay war haddaan u daayaan ku dhahay hadalkayga raay kula hadashay hooyaday aanba xaaraan igu keenta xaaraana igu keenta.
Waaya, waxaan waaba dhiiqaba. Horta meeqa cunug waa ilmaha hayso?
Saddex.
Iyo adiga?
Iyo hal gabar.
Kambaala joogtaan? $300.
300.
300 see loogu noolaan karaa?
300 ku noolaa warda ku noolaa waa igu canaasaab hadda iim soo dirin 300.
Okay, gabadhaadu aabbaheed maxay ku dhahday wacal baa taa?
Kuma dhihin, kuma dhihin. Wuxuu yidhi fiida iyo duub asoo wacalaa taa dhahay aan suuqaa jiri mogtahay asoo wacalaa taa dhahay oo caynaya umaada aniga.
Gabadhaadu amay ku ama la hayaa cod gabadhaada oo dhahaysa aabbe wacalaata?
Hadda adaa wacalaa taa dhahay codkaas hala keeno haddaa been sheegaya keen dhaasay cod been sheegay wacal ku tiri waa beentiis.
Okay.
Ma cabsi Ilaahay bisa ka cabsada qof bini aadan kama cabsada qofkii soo daadadsata afka ku dhufta afka shantaada shanta xoogaaga haloo kaa reebaa afkaaga kunoo kaa reebaa soo wada soco soo wada bax soo wada bax nacalad baa idin dhashay salaada saa ugu sisay waa daashiini salaadu way noolaa intay adduunku joogto intuu Ilaahay u qoro nolol way noolaahe amba daal amba baqbaqay leeda amba iska dhaafi leeda amba isrifi leeda salaada intee noolaa intee noolaahe way noolaa jirta way noolaahe haddana ee kiska iska waalanay afkaaga iga saar lamid afkaaga saar laman kaa saar afkii laakiin haddaa dhaqdhaq isu tahay dhaqdhaqankaa dabaleeya ka ay tiraahda haddaa aniga caysaa bartaa u cayn soo soco saaxib soo soco habartaa naag waana naaga.
Ma ku qabaa?
Yaa mii qabo.
Ma ku furay?
Waa kala tagnaa.
Isagoo imika muxuu kaa rabaa?
Waxay igu haystaa noqo Xamar u noqo dacwoonta ii fura ii keena dacwadu waa iga xirtay waa iga xirtay dacwadiisa kuwa UN-ka ay soo baxeen waxay dhaheen dacwada ninkii horaa kala tagtay wuu kaa xirtay dacwo kale ii fureen wuxuu taagan yahay meesha ma u joogaysidba.
Okay, hooyis iyo aad mis dagaasheen?
Hooyis ani ma isdagaalin cawshi waa ugu dacwada wiilkeeda waxaa dhahay biilku iga jirtay wiilkaaga marka biilka iga jirtay waxay dhahday war ma iga yeelaa wiilkeyga meesha ilmaha ugey ku dhaa ugey.
Waalidkaa muu sheegtay?
Wiilkeyga baraa islaam waalidkii way ogyihiin waa la hadleen ninka gacmo la gaaranay dheen waa oo taleefonka canjal ugu dhiibta aabahay hooyadeen wuu caayaba ani haddaa hooyaday cayso hooyadaa kuu caaya u caayaa aniga.
Ah. Waaya, codkaaga ma xuma codkaaga inaan waxaan u maleeyahayay ninka naag ma hore guursaday?
Naago ila guursan kambaal markuu imaado naago ila guursaday kadibna wuxuu dhahay biilkaa ka kala jara haaf iyo haaf kala qaadisi ani markaa diiday oo aqbali kara iilin wuxuu dhahay ballan waa inaa ku canaansado oo biilka kaa jaro 2 sano biilaan i dhigay.
2 sano yaa isbiilaya marka cid?
Maalin Maxmed ayaa caawinaysa intaas oo i caynay oo i dhibaateynay lacag oo isiin xataa korka iga saar $2,000 siiyo inaad qof kasta wuxuu ilaa $2,000 siiyo magacayga lambarkeeda ku xusay meesha anaa ku dhibaataysana 4 sano i dhibaateey aniga. Cunugiisa jir anoo hayo i dhibaateey kastoo igu sameeyey qof bilaadan wax igu sameeyey igu sameey male.
Maama Saare maxaa ula xiriiri weyse Maama Saare Cumar indhayar indhayar qof fiican.
Lambarkeeda aan lambarkeeda ma haysaa lambarkeeda qof lambarkeeda ma haya lambarka hooyadiisa haya hooyadiisa ayaan raa jiri waa la hadlay wasba imaa kaa jiri telefoon ayaa laba oga raacay.
Anaa haya mas'uuliyad xiraa hadda.
Wax miiga qabanayo Wax ma iiga qabanaya, wax ka qaban kari wiilkayga idhaahday oo meesha ugee kule ilmaha ugee cunug oo barale soo hadli kari ma dhiibi kari hooya ah beerkeyga damqana waa ii dhibaatee.
Mase samiya an haddaa i caysa habartaa cadaaba been kuma sheegay. Haddaa aniga caysid habartaa naag waa anin naaga. Haddaa aniga caysid iida caynahayso anaa ku dhahay haddaa hadalkaas wuu qoran yahay. Haddaa baqbaq oo soo tiraahda baqbaqaankaas dabale haddaa kaa i tiraahd sacankaa i bicis maa joogo ku bishaarayso kula soo gac kula seexa kula soo wayo kuwaad boyfriend ku dhashay kuwa wacalada lagu seexo waa taqaanaaye kuwaas raadso kuwa adima dhalin raadso dhaqdhaq dambe daa kusoo tiraahda afkan ku ag ligtaa waaba dhahay cawaan dhaa maalin dhaa habeenaan dhaa subaxaan dhaa xaa ka bedeli kartaa? Wax ma ka bedeli kartaa? Nafti wax ma ka bedeli kartid. Dhaqdhaq le salaada ku dhaqdhaqaysi le taqaana maana salaada iska kaa celi afkay kaa tume sharmuuto kaniisatee la utumo salaada afka loogu tumo way taqaanaa. Dhalada ku dhasha wase maxaa laa firgii faracaaga ku yaalay boontaa taa wase boonyo boongo dhaaf ilmaha beenga iska sheegaya ilmaha beenga ilma boon ma lahay aniga ilaahay boon ima dhiibe maxaa laad dhashay.
Okay. Okay.
Daahir Calasow waa ku salaamay. Salaamu calaykum. Waa hani iyo war adar sideeta gabara ku rabtay ku raadin.
Waaya, waxaad ii sheegtaa hala soo qabta Sakariye. Waxaad ii sheegtaa iminka waxaa rabta maxay yihiin sheeg. Waxaad naga rabta annaga sheeg.
Waxaa rabaa in la caawiyo oo dhibaataysan cunugeeda sir u saaran yahay mana shaqaysan karo Kambaala jooga ma waxa ku shaqaysta xataa ma haysto meelna la inta laakiin laga dhaqaaqay. Waxaa rabaa inta iga garaan qof kasta waxay iga awood ranta garaan qof kasta waxay iga awood ranta garaan qof kasta waxay iga awood ranta garaan qof kasta waxay iga awood ranta.
Bixi kartaa. Meeqaa kugu filan?
Daahirow, ma maqlaysaa Daahirow?
Ha ha.
Horta aniga fikir yar baa adiga kugu darsanayaa.
Haye.
Horta waxaa nasiib daraa marka koowaad nin Maraykanka joogo caruurta uu dhalay hooyadeed inay qolka Daahir Calasow ka oyso. Ninkaasuu aad baa u nasiib daran tahay dhe. Hadalkiisii hore ninkan ma xumayn, laakiin ilmahaaga dee inaadan mudgal dee jaalasiyaada war jaalasiyaada mudgal.
Jaalasiyaad meesha maxkamadda waa agow. Maxaa ka soo bixi mudka?
Ha, Haddii ilmahaaga adiga ku dhalay ay wecel iyo wecel ku dhalay ku dhahaan Baasta ku dhahaan way adag tahay.
Asalaamu calaykum. Sayid, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Daqiiqa.
Waa Daar Cali baa kula hadlaya. Daar Cali baa kula hadlaya.
Hoosa fadhiya halka waxaa.
Haye, xaaladdaa la socota qolka soo qabso arrintaan dhamayno.
Saa kugu baahnaa haddaa ogaa lahayd. Laa ilaa saa kugu baahnaa haddaa ogaa lahayd diyaar waay. Hadda waa socda hadda qof soo qabsana.
Magacaa wata sheeg.
Aniga waxaa
Anoo kuu soo diro koray ku qoran.
Magacee wataa?
Awe awe Bluetooth ku xiran isugaa daaro.
Haye.
Daahir, anaa kuu soo diro sawirka
Sii wadanayaa hadalkeygaa sii wadanayaa. Aniga
Sakari habar yar hal mar isug. Sawirka TikTokiisa anaa kuu soo dira magaca fiiri Daahirow meeshay ku qoran tahay. Ku soco habar yar sakari.
Haa, aniga hadalkeygaa sii wadanayaa. Horta kiiska gabadha ee aabaheed way caysay oo yiri gabadhayda arrin adag weeye. Aniga gabadhayda hadday wecel wecel dhalay igu tiraahdo runtii intaa waa ka fogaa lahaa, laakiin still waa carruurtiisii. Caawinta marka iyo gabadha dhiig joojinteeda yaan lagu degdegin, asaga ha lasoo qabto. Asaga marka hore aan waraysano waxa uu ka bedelaya arrinkan gabadha meesha keenay, dhibaatadan gabadha haysana aan weydiino.
Ma iskriyo diyaar uu yahay wiilku waa imaanaaba soo sheegay waa diyaar wiilka.
Midda kale hal midaan ku darsanayaa intii gabadha kiiskeeda ka dhammaanayso filqadaha noo dambeyso insha Allah.
Haye. Soo qabo Siid Cali oo qoran, Siid Cali oo qoran soo qabo.
Qof u deji qof u deji qof u
Maxaa maxaa ugu qoran Daahirow aan kasi ka fiiriye?
Siid Cali sug hal mar telefoonka damina hal mar sugayaa ku jira wadna.
Marka ma booskaa u baneeya habar saysay? Anaa u banay karo, laakiin haddii Gabadha yar haddii qaladkaa lagu helo ee oromaariga qaladka hooyadeed baa yeelanaysa.
Maya, dhib malaha, saarno habar yar. Maya, hadhow hadhow waan ka dhigana Sakariya, habar yar, hadhow waan ka dhigana kiiska markuu dhamaado barnaamijka.
Anaa u dagaayay.
Fikradeena may Daahira soo laabta, hadda lama soo qaban karo ilaa Daahir soo laabto.